Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Stuudiyaha ku yaala London. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij ka mida barnaamijyada gaarka ah oo aan u aragno inay lagama marmaanta inaad nala wadaagtaan haddaynu nahay Universal TV. Inteennii dheehatay barnaamijyadii ugu dambeeyey, waxaynu kaga hadalnay arrimaha markaasi ugu dambeeyey, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo baarlamanka dalka Soomaaliya. Waxay ahayd baarlamanka dalka Soomaaliya maalinimadii Axaddii inay soo gudbiyeen qaar ka tirsani mooshin ay yidhaahdeen waxa uu ka dhan yahay madaxweynaha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Markii mooshinkaasi laga dhawaajiye kadib ayaa haddana waxaa la qabtay kulan ay ka qayb galeen guddoomiye ku-xigeenada iyo xubno kale, kaasi oo ay kaga sheekaynayaan qaabka iyo sida ay u arkaan iyo dastuurka iyo sharciga iyo nidaamka marka la raaco in uu yahay arrinka laga dhawaajiyey midaan iminka loo fadhin, aana waafaqsanayn guud ahaanba shuruucda. Iyadoo haddaba hadallada iska soo horjeeda ay jireen ayaa waxaa hadlay qaar ka tirsan madaxda sare ee baarlamanka dalka Soomaaliya, sida guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dalka Soomaaliya, Mahad Cabdalla Cawad, oo isagu shir uu ku qabtay magaalada Muqdisho warbaahintana u qabtay ku sheegay qodobo dhowra oo uu kula hadlayo guud ahaanba xubnaha kala duwan ee golaha shacabka qaranka. Marka hore, iyadoo aanu soo gudbinayno qaybtaas, ayaa waxaa xigi doona qaybo kale oo iyaguna barnaamijka ka mid ah, sida xildhibaano iyagu sheegay in laga been abuurtay magacooda oo liiska aanay ku jirin nin la sheegay in mooshinka ay iyagu gudbiyeen. Waxaa kale oo jira bulshada qaar ka mid a oo iyagu banaanbaxyo ka sameeyey waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo weliba qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Garoowe, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, oo iyaguna sheegay xilligan inaan loo fadhin mooshin iyo arrimo oo dib la aadayo halkii horey loo socon lahaa. Marka hore, daawadayaal, adinkuna fikirkiina ka dhiibanaya meel kastood naga dheehanaysaan sidaad u aragtaan arrintan, ayaa waxaan soo gudbinayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad, Mudane Mahad, oo maalinkii maanta ka hadlay qodobo dhowra oo uu soo jeediyey, waxaana uu yidhi.
Xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xarunta Villa Hargeysa wax uu warbaahinta u akhriyey amarro ka koobnaa ilaa 7 qodob, kuwaasi oo quseeya xasaradda siyaasadeed ee iminka ka taagan dalka. Awaamiirtan ayuu sheegay in guddoonku uu soo saaray, waxaana ka mid ahaa in xildhibaanada iska soo horjeeda aanay kulamadooda siyaasadeed ku qabsan karin xarunta Villa Hargeysa. Waxa uu kaluu sheegay in aanay shaqay karin guddigii maaliyadda ee la kala diray, kuwaasi oo maalmo ka hor guddoomiyaha golaha shacabku sheegay inay sii wataan howlahooda.
Annaga oo ilaalinayna nidaamka xarumaha golaha iyo wadajirka guud ee xubnaha golaha ayaanu soo saarnay qodobadan hoos ku qeexan. 1, in maamulka golaha ee uu ugu sarreeyo xoghayaha guud mas'uul ka yahay howl socodsiinta go'aamadoodu ka horreeyeen khilaafka, isla markaasna aysan fulin karin go'aamo maamul ama maaliyadeed oo guddoonka iyo xafiiska golahu ka wada tashan. 2, in xildhibaanada kala aragtiyada duwan aysan u isticmaali karin kulamadooda siyaasadeed hoolka shirarka guddiyada ee Villa Hargeysa. 3, in xarumaha golaha shacab in xarunta golaha shacabka ay u dhaxayso dhammaan xubnaha golaha, lagana ilaaliyo in koox aragti gaar ah wadata u adeegsato hannaan guddoonka iyo xafiiska golahu isku waafaqsanayn. Waa golaha guud weeye xarunta. 4, in maaliyadda iyo miisaaniyadda golaha loo maareeyo hannaan la isku waafaqsan yahay oo ay ka wada tashadeen guddoonka iyo xafiiska golahu. 5, in aanan aqoonsanayn guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo la kala diray 28-kii Nofembar 2018-ka, annaga oo usoo jeedinayna guddoomiyaha golaha in uu guddoonku ka heshiiyo dhismaha guddi ad hoc ah oo waajibkiisu ku eg yahay maareynta miisaaniyadda 2019-ka iyo xisaabo xirka 2017-ka.
Dhinaca kale, xildhibaan
Wahagaag, iyadoo haddaba guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dalka Soomaaliya uu arrinkaasi ka dhawaajiyey maalinkii maanta ahaa, ayaa waxaa jira xildhibaano ka tirsan golaha shacabka qaranka oo iyaguna warbaahinta la hadlay maanta oo sheegay in ay la yaabeen markay magacyadooda ku arkeen liiska la sheegay inuu mooshinka gudbiyey. Iyagoo la hadlaya telefishinka caalamiga ee Universal, xildhibaanadaasi waxay yidhaahdeen.
Been abuurtay mooshinka laga gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Anigoo ah Xildhibaan Sayid Cali Cabdulqaadir Mucalim, waxaan caddaynayaa in aan ka mid ahayn liiska mooshinka laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in aan liiga sameeyey been abuur. Ciddii been abuurtaas iga samaysan, haddii Ilaahay yidhahdo idii caddaado, inaan la tiigso maxkamadda.
Anigoo aan Xildhibaan Maxamed Ali Xuseen Daqare, waxaan halkaa ku caddaynayaa mooshinkii laga keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa la iga been abuuray. Arrintaas oo aniga waxba ka warqabin oo aan ka ogeyn, aan waxba ku darsan, horena weligay motion uma saxiixin, haddana dibna ugu saxiixi maayo.
Xildhibaan Isgoow Deerow Isaaq, aniga oo xildhibaan ah oo intaas la eg, waxaa la yaabo ah aniga oo jooga Xamar jooga aan ka maqanayn in la yidhaahdo motionaad ku saxiixday, motionaad ku jirtaa. Waa fajac iyo wax lala yaabo waay. Cidda samaysayna aniga ma ogi, ma sheegi karo. Xalay markii la ii sheegay been waan dhahay, hata weliba ma ogolaanin. Saakib ilaa Hargeysaan imid. Markaan imid aan weydiiyey, dad baan weydiiyey, waa ku jirta, waa ku jirta dhahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur.
Waa hagaag. Markii haddaba shacabka Soomaaliyeed ama gudaha ama dibadda ay mooshinka maqleen, aragtiyo kala duwan ayay ka bixiyeen, iyagoo cabiraya fikirkooda iyo araggooda siyaasadeed. Magaalada Garoowe waa xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Waxaa ku sugan shacab kala duwan, kuwaasi oo iyagu markii ay maqleen mooshinka u arkay inay tahay mid khatar ku ah dhinaca ee horumarka dalka Soomaaliyeed, iyagoo siday cabirayaan hadalkan ay u dhigeen ay tahay in dib loo laabanayo arrimahan oo kale marka ay maqlaan. Wariyaheenna magaalada Garoowe oo u tegey shacabka, waraysi kala duwanna ka qaaday, fikirkoodana weydiiyey, waxa uu soo gudbiyey warbixintan.
Markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay mooshin xilka qaadista ka gudbiyeen madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay shacabweynaha magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Shacabka ayaa waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin mooshinka laga keenay madaxweynaha dowladda federaalka, iyagoona ugu baaqay baarlamaanka inay eegaan danta dalka ayna mooshinkaasi ka laabtaan.
Midda koowaad waxay tahay, waxaanu cambaaraynaynaa nimanka waxaanu aragnaa inay yihiin nabaddiid ee aysan ahayn baarlamaankii golaha shacabka Soomaaliyeed, taasoo ay tahay in ay markii indhaha aanu dilaacsannay oo dowlad Soomaaliyeed aanu aragnay in ay hor istaagaan.
Waxaan joogaa magaalada Garowe. Waxaan halkan baaq uga diraynaa xildhibaanada dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay madaxweynaha dowladda federaalka ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne si weyn loo taageersan yahay, waa madaxweyne shacab ku yimi, waa madaxweynihii aad doorateen. Waxaan leenahay mooshinkaas aad keenteen waa inaad ka fiirsataaniin.
Soomaaliya maantay uma baahna burbur, uma baahna kooxa kooxaysi, uma baahna. Maantay waa ka soo daalay dhibaato iyo burbur iyo waxa weeyaanay qabiil. Annagu qabqable uma baahnin. Maanta waxaa noo muuqda midnimo Soomaaliyeed, wax laga uri kara maanta noo muuqdaan. Inuu Farmaajo soo dhoobo ciidamo oo waddanka qabto, annagaa ku taageerayna, waana doonayna in waddanka gacan ku dhiga bir ah. Xataa hadduu Puntland keena waa taageeraynaa, ma doona qable.
Wixii khaldan oo sharciga ka hor imanaya si fiican baa loo rabaa in looga garbaxo, in la doodo, in wax la isweydiiyo, wixii khaldan in la qabto iyadoo sharci loo marayo. Laakiin dadka maalin walba duminta iyo burburka iyo kala tagga Soomaaliya ku wada dooni mayno. Madaxweynaha Soomaaliya haddii uu sameeyo waxyaabo aan bulshadu raalli ka ahayn, waxaa la rabaa in si sharciya oo nidaama loo maro.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Waxaanu u soo jeedinaynaa baarlamaanka mooshinka wada inay mooshinkaa joojiyaaniin, inay mooshinkaa joojiyaaniin, waa inay u hogaansamaaniin dowladnimada ay wadaaniin Khayre iyo Farmaajo. Waxaanu leenahay ummadda Soomaaliyeed inay isku duubni muujiso dhammaanteed meel kastoo ay joogaaniin.
Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay maanta waa in la kacaa, waa in laga soo horjeestaa dadka ka soo horjeeda xukuumadda uu horkacayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay maanta lama joogo maanta maalin mooshin la keeno. 30 sano ayaa dowladnimadii Soomaaliyeed burbursanayd.
Runtii haddaa fikirkayga ka dhibto mooshinka ka keenay madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya, runtii aad aad bay arrintaas noo xanuujinaysaa. Inay baarlamaankana waxaan ugu digaynaa inay maaragtay mooshinka ka laabtaan, sababtoo waddanku meel fiican buu marayaa.
Waa hagaag. Markaynu ka nimaadno dhinaca Garoowe, bal aynu tagno magaalada Muqdisho oo xarunta dalka Soomaaliya.
Oo ah meelaha dhibaatooyinku inta badan ay ka dhacaan marka la barbar dhigo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waa meesha mooshinka lagaga dhawaaqay. Waa banaanbax ballaaran oo maalinkii maantaha ay qabteen dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood, kuwaasi oo muujinaya siday u arkaan arrinkan isagaa markii dhagahooda uu ku soo dhacay. Wariyaasheenna oo tegey waddooyinka Muqdisho ayaa mid ka mid ah, Maxamed Cali Weheliye, warbixintan uu soo diray.
Baxan ayaa lagu taageerayay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoona looga soo horjeedo mooshinka kalsooni kala noqoshada oo ay madaxweynaha ka gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamanka golaha shacabka. Dadweynaha oo ka kala yimid xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir ayaa socod ku soo maray wadooyinka caasimadda Muqdisho, iyagoona ku qaylinaya dooni mayna mooshin, waxaan taageeraynaa dowladda iyo madaxweynaha. Taalada Daljirka Daahsoon, aafaafka hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya iyo meelo kale ee magaalada ah ayay shacabka banaanbaxayay socod ku soo mareen, iyadoona codsanaya in la joojiyo waxyaabaha lidka ku ah xasiloonida siyaasadda dalka. Waa kuwan qaar ka mid a shacabka dibadbaxa ka qaybgalayay oo ka hadlaya sababaha ay u soo banaanbaxeen.
Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka sugaynay xooyata tarumar, waxaan ka sugaynay hami fiicanaan lahaynay. Maanta markaan hamiga lahayn haddana waa la iska qabsadoo mooshinaa la kala keenaa haddii la dhahay. Midaas waa mid laga xumaado. Ma fahantay? Carruurtayna hooyooyinkasta nimankayna jiidda horay jiraan, cadowgay dadka dalka ka difaacow haayaan. Waxaan lahayn sanadka cusub mushaarkaa noola badi rabaa, dowladda mushaar fiicanayna sii rabtaa, 100 wax ma tarto, kiirada iyo caanahaan iskaga bixin lahayn. Maanta inay ayaga iska qabsadaan ee yidhaahiin nin kastaba ninka kale ha ku dhago ee ha laga qaado xilka, kan xilka ha loo dhiibo, wax dannoo ah ma ahan. Ilaahay ha ka cabsadaana baarlamaanku, ha naga daayaana dhibaatada.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, 30 sano ayaan burburaynay. Maanta waa maalintan badiilada iyo maaragtay intaan qaadana boorarka aan guryahayna dhisa lahayn, waddooyinkeennana aan dhisa lahayn, dowladdaynana aan isgarab taagi lahayn, wixii ka qaldanna aan toosi lahayn. Ma ahan maalintaan dumi lahayn.
Xildhibaanada baarlamaanka mooshinka ay wadaan ayaa runtii ka soo dhiidhiyey. Annaga xilligeenna oo loo baahnay mooshin ma ahan. Ummaddan waxay la daaldhacaysaa dhibaato iyo mushkilado wax la'aana. In maanta xilligan la yidhaahdo mooshin ayaan wadnaa, in wax la dhisaan doonaynaa, in wax la dumiyo dooni mayno. Annagoo kacdoon shicbi annaha, cidna soo dirsata lama arko. Waxaan codsanaynaa in dowladdeenna la taageero.
Ma jirin mas-uul dowladeed oo banaanbaxayaasha la hadlay intii ay dibadbaxa samaynayeen, iyagoona la sheegay in banaanbaxaasi laga soo abaabulay degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Weheliye iyo banaanbixii aad daawateen ee magaalada Muqdisho. Haddaba daawadayaal, tan iyo intii mooshinkaasi lagu dhawaaqay dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadlayeen, iyadoo barnaamijkii ugu horreeyey ee halkan aad ka dheehanteen Axaddii fiidnimadii telefishinka caalamiga Universal Studio London aad fikirkiina fayow ka dhiibateen qaabkii sidaad u aragtaan mooshinkaas iyo xaaladdu sida ay tahay iyo dalka Soomaaliya sida laga rabo in hoggaankiisu iyo weliba shacabkiisu iyagoo is haysta ay hore u socdaan oo markaas isku duuban, laakiin ay u arkaan dadka qaar inay xagaldaacina ay jirto. Adigoo aan cidna magac dhabaynin, cid gaarana aan eedayn xoog le u jeedinaynin, haddana fikirkaaga fayow ka dhiibo sida aad u aragtid in loray loogu socon karo, dastuurka loo raaci karo, nidaamka loo raaci karo, sharciga loo ilaalin karo, ee loogu turi karo dadka masaakiinta ah, sida hooyadii ee ka tirsaneed hooyooyinka iminka aad dehaateen oo labada canugoo yaryarkaa labada dhinac ku haysay oo xaaladeeda aad arki karayseen. Laynka ugu horreeya ee telefoonka. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la dhahaa Mooshin Nacab, London baana joogaa.
Soo dhawow. Sideed u aragtaa mooshinka? Ma la socotaa barnaamijkaas?
Ma la socotaa mase shaah baan u samaystaa?
Haya, bal ii waran.
Nimanka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed mooshinkay keeneen waxay ila tahay waa qaraxi Soobe.
Waa gartay.
Soobe oo kale wey.
Waa gartay.
Dhabar jebin.
Maadaama ha wad walaal, wad walaal.
Caadi ma ahan. Waxa weeye meeshii aan ka soo tagnay xilliga xilli ah bay nagu celinayaan. 2018 mooshinka Muqdisho ka jira waa qaraxii Soobe. Aniga marka madaxweyne iyo mas-uul kama hadlayo, cagma dhigoo halkaa fadhiyana lama hadlayo. Waxaa la hadlaya shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan. Muqdisho ma ahan garoon kubadda lagu cayaaro. Marastiinii baa taalla, ininka baa ku nool, madow iyo caddaan, muslim iyo gaal, mas-uul iyo midka qaraha Bakaaraha ku jeexjeexaya.
Wixii ini dhibaataynaya meel uga soo jeesta.
Waa gartay.
Baarlamaanka laftigiisa ugu taga meesha, kuwa indhaha gadgudnaadoo miiska hoostiisa shirka ku qabtay waa inaad ugaarsataan. Waa ilaa mooshinka laga raaligelinayo reer Muqdisho. Mas-uul ma ahan in laga raaligeliyo reer Muqdisho, laga raaligelinayo. Iskuullada ha aadinina, qaxwana ha cabinina, guryahana ha jooginina. Ma qarax qarax inii dhaama, ma fooda fooda inii dhaama, dariiqyada istaaga ilaa raaligelin laga siinayo.
Waa hagaag. Ee adiga London aad joogtaa saa ii sheegtay, ee xildhibaanada adiga ku matala ee degaanadiina ka soo jeeda ma istaqaaniin oo arrintan ma kala hadashay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Xaasaskoodii iyo awlaadooda la dambay joogaan, waa hore ugu dambeysay.
Haye.
Mana reerkiisii iyo arrimihiisii xallin waaday baa qaran Soomaaliyeed xalinaya.
Aad iyo aad.
Xaqiiqdu noocaas wey.
Aad baad umahadsan tahay adoo barnaamijka igala qayb galay, qofkii koowaadna waa kaaga mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka wada qayb geli doonaa. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alayhi salaam waraxmatullah.
Ha, waa kusoo dhaweynaya walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Maxamed, waxaan ku mahadheeray guddoomiye, waxaan joogaa dalka Denmark.
Guddoomiye, soo dhawow. Sideed u aragtaa arrimahan ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta, xaalku waa sidee?
Wallahi horta arrimahan wax hadda nagu cusub ma ahan, dhowr mar ayayna soo mareen. Hase ahaatee sharci ahaan horta motionka baarlamaanka motion way keeni karaan. Waa in uun horta shuruudihii uu buuxiyo. Dadka inay hal dhinac u socdaan maaha, in la fikir duwan yahayna waxay la tahay wax dhibaato ah ma leh, ayadoon liscaynin oon lisdhibaatooynin in la kala fikir duwan yahay wax dhibaato ah ma leh.
malaha Waa gartay.
Run ahaantii hadda barnaamijkii Cagmadhiga halkan aad nooga soo daysay aad baan u fiirinayay. Waxaa u malaysaa hal dhinac in aad waraysateen oo dad gooni ah keliya aad waraysateen oo aydan waraysanin dhinaca kale.
Middaas haddaan kaaga jawaab adoo raalliya, hadda wararkan annaga aan helayno ee Universal uma aanan dirin dadkaas gaarkaa aada ee adinku soo waraysta, hebelna ha waraysanina, laakiin shirarkii ka socday ama Xamar banaanbaxoo kale Xamar buu ka dhacay, meesha la yidhaahdo Garowe dadku ayagaa isu yimid oo u hadlayay warbaahinta. Dabcan Universal keligeedna ma daynayso. Haddii la heli lahaa dad kale oo fikir kala wata, Universal kama cararteen. Annaguna intii karaankeenna warka waa raadinay. Arrintaas miyaanay kula qumanayn?
Waa mahadsan tahay, laakiin sideedaba warka ama kolka debate la samaynayo waxaa wanaagsan in labo garab oo iska horjeeda la helo oo lasoo daayo si marka sheekada labada dhinac looga fiiriyo. Hase ahaatee shalay ayay ahayd kolkii Mr Jawaari shaqada uu ka tegey. Haddana maanta haddii Mursal uu ka tago, berri midka imaan doona hadda lama oga arrintan inay haddana ay sii socon karto. Laakiin aniga waxay la tahay in maxaan ku rahdaa sharciga mooshinka la buuxiyo. Madaxweynaha maanta haddii uu haysto kalsoonida maxaan ku ihahdaa baarlamaanka, haddii mooshinka la keeno oo uu madaxweynaha ogolaado oo uu isdifaaco oo dadkiisa uu la yimaado oo uu ku guulaysto, hawsha meeshaas ayay maxaan ku rahdaa ayay ka saxmaysaa. Laakiin mar walba haddii laisku dayo in wax la hor istaago, Jawaari baa meesha ka tegey, Mursal haddana hadduu meesha ka tago, nin kale mana sheekada marka waxay noqonaysaa in arrintaas ay u ekaanayso mid keligii talisnimo oo kale ah oo haddii madaxweynaha
Kollaytaba Kollaytaba waa sugaynaa. Hadda weli arrintii lama gaarin, way cusub tahay. Dabcan Universalna waa kasoo dayn doonaa, ma saadaalin karno biidnillahi kariim. Waxaanan kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aad uga qayb gashay, sidaan fursadda kuu siiyey inaad fikirkaaga fayo aad dhiibato adoo jooga Denmark. Guddoomiye, Haya, dhammaanteen aan guulaysano, khayr Allah ku siiyo.
guuleysta dhammaantiin.
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam, Universal TV.
Ha, Universal TV. Magacaaga, halkaad joogto, codkaaga kor u qaad walaal.
Walaalo, waxaa la idhahaa Mustaf Macalin baa la idhahaa, waxaa jooga Sacuudi Arabia.
Sacuudi Carabiya, soo dhawow, waa ku soo dhaweynaya. Ka waran arrinta barnaamijkan aan kusoo qaadanay?
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. TV-ga iska daa, telefoonka igala socdo, Sacuudiga jooga.
Haa, waan ku salaamayaa Caasha, waan ku salaamayaa. Aniga waxaa ujeedaa arrinkan maanta dhacay arrin waa hore loo baahnaayu ahaa.
Waa gartay.
Waxa waaye ninkan Soomaali waa gaday, ninkan haybad madaxweyne ma laha. Waad ujeedeen oo ninkii profesorkii waxaa dhacay 30,000 oo habeenkii bixinaya qofkii habeenkii la dooranayo.
Adoo iga raaliya, waxaad tidhi haybad ma laha, maxaad ku caddayn kartaa? Sacuudigaa joogtaay adigu.
Waxaan ku caddayn karaa ninka Itoobiyaanka ah, xabashigaas u kilkileenaayo, u qosqoslaayo, Soomaali afarteeda xeebood waan qaadanaa, tan waa subina, tan waxaas waxa waaye Soomaali maanta in Xabashi cagteeda hoos tagto Farmaajo ugu wacan.
Haddii aan kaa dhex galo midda ku saabsan waddanka deriska aada magacowday, dabcan idaacadaha waa daawataa, telefishinada Universal oo kale ama kuwa kale ama kuwa ajnabigaba, in heshiis la wada gaaro, in wax la wada qaybsado, in faragelinta la iska daayo, arrintaas adigu maxaseed u aragtaa?
Maxaa heshiis la gaara? Ninkan 40 kilomitr baa dhaafi laayahay, maxaa heshiis la gaara? Ninkan waxaa rabaa kabtii Cabdillaahi.
Adoo raalliya, midda ammaanka guduhu waa gaar, laakiin in heshiis la wada gaaro oo faragelinta la iska daayo seed u aragtaa adigu?
Isaga waxba kama go'aan, gacanta waxba uguma jiraan isaga.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo jooga Sacuudiga waa ku mahad celinaya. Dabcan barnaamijyo kalena waa ka qayb geli doonaa. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, magacaaga, halkaad joogtid?
Magacayga waa Cabdalla Xasan Cabdi oo magac dheer Cabdalla Xujo, joogo waddanka Norway.
Soo dhawow Cabdallah, barnaamijka waa la socotay, fikirkaagu waa sidee?
Barnaamijku waa la socday. Laga keena madaxweynaha. Horta Soomaalida waxbaa yani isku dhex yaacsan. Madaxweynaha waa madaxweynaheena, madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa inuu sharciga yani ilaasho iyo dastuurka. Xildhibaanana waa xildhibaanadii doortay. Aniga rex qabo waxaa waaye ka Soomaaliyeed ee agaadeynaya xildhibaanada. Xildhibaanada shala madaxweynaha iyagaa doortay, iyagaa madaxweynahana waa madaxweynahoodii. Shacabka Soomaaliyeed oo madaxweyne uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qof iyo madaxweyne u maaha. Marka aniga waxaan kasoo horjeedaa dadka dhahaya qaran dumis waaye iyo waxyaabaha noocaas ah ee xildhibaanada uu ka faayo. Yani waa la kala aragti dubnaa karaa. Arrintaan qabo waa taa, in la kala aragti dubnaadana waa dhici kartaa. Khilaafkaana wuxu uu ku salaysan yahay in la ogaado. Khilaafkan wuxuu kasoo bilowday guddiga maaliyadda ee ka keenay yani in maaliyadda yani xisaabaad iyo wax ay maqan yihiin, lacag ay ku maqan tahay xukuumadda. Khilaafkaas oo kasoo bilowday. Marka dowladdu waxaa wanaagsan yani in yani sharciyada iyo waxa yani dastuurka u degsan ay ku dhaqanto. Aniga qabaa maadaama guddiga maaliyadda ay keentay yani in dowladda lala xisaabtamo xukuumadda, inay xukuumadda isdifaacda ayay ahayd. Yani ma ahayn in la kala diro oo yani wax la qariyo. Wax meeshaas waxaa nooga muuqato in wax qaris ay ku jiraan, maadaama guddiga oo sharci marka hore ku yimid hala nahay.
Laakiin arrintaas dabcan waad mahadsan tahay. Hadda baarlamaanka guddoomiye uu leeyahay, ku-xigeenno uu leeyahay, guddiyadaas guddiga maaliyadda ayaa kamid ahaa. Miyaanay dhici karin in inta la wada hadlo laissoo hor fadhiisto, wixii mugdi ku jiro laga saaro? Arrintaas maxaa diidaya?
Horta khilaafkan waxyaabo badan oo ku salaysan yahay oo yani wadanka ka jiro. Yani madaxweynaha waxaa lagu soo eedeeyey yani waxyaabo badan inuu dastuurka ka yani oo yani jebiyey, yani in xaafadda caburinaayo, yani in shacab la abaabulayo, wax badanaa lagu soo eedeeyey inuu yani oo yani heshiisyo soo galay oo heshiisyo tiro oo baarlamaanka usoo gudbin. Mar waxaa la rabaa markii yani adiga madaxweyne aad tahay, dalka madaxweyne ayaa u tahay, markii yani xukuumadda baarlamaanka oo kusoo eedeeyay inaad isku difaacda wax sharciya ma ahan in qalalaasa iyo dadka la kiciyo oo shacab.
Halka haddaan kaa dhex galo adoo raalliya, inta aad eed sheegaysid waa lasoo gudbin karaa, waa la samayn karaa, laakiin si sharciya in loo gudbiyo, si sharciyana la isu sugo ayay dadku u arkaan. Laakiin dadku waxay u arkaan tallaabooyinka qaar ka imanaya dhinacyada kala duwan inay yihiin kuwo lagu degdegayo. Maxaa diidaya in wax walba cagta loo dhigo?
Wax walbo in cagta loo dhigo wax diidaayo male. Soomaalidana waxay dhahdaa yacni qabri nin loo wado iyo lama kala qariyo.
Aad iyo
Madaxweynaha xataa oo yani waxyaaba badan lagu soo eedeeyay inuu sharciga jebinayo, yani xildhibaanada mashuun way keeni karaa. Madaxweynaha inuu aqbalo oo si sharciga isku difaaca, hadduu codka kalsoonida ka haysto baarlamaankan oo baarlamaanka inta hor tago oo yani sii wato hadduu codka waayana.
Waa arrin hadda Mooshinka hadda waa cusub yahay, aqbalaadiisa iyo diidmadiisa waa wax soo socda, laakiin dadku waxay ka hadlayeen xilligan isaga iyo xaalku siduu yahay. Waana kuu mahad celinaya, waqti fiicanna waa ku siiyaan filayaa. Barnaamijyo kalena waad gala qayb geli doontaa haddii Alla ka dhigo. Aad baan kuugu mahad celinaya. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Hallo, Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Soo dhowow, magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cabdullaahi Axmed oo Cardiff ka hadlaya wey.
Cabdullahi xaggee?
Cardiff, Cardiff.
Cardiff, soo dhowow.
Waa Cabdixaashiba.
Haa.
Maanta laga bilaabo cagam dhagay laguma waxa lagu cidhib barake laba adiga lagu bixinaya.
Maasha Allah.
Arrintan mooshinkan iyo arrimahan meesha ka soconaya. Waxa weeye dadka madaxdii haddii marka horeba aanay daacad ahayn isma fahmaan.
Waa gartay.
Waxaanu daacad daraa keenaysaa.
Waa gartay.
Madaxweynuhu rool iyo qiimuu leeyahay. Baarlamankuna rool buu leeyahay. Madaxweynuhu markuu heshiisye iyo program soo gaaro baarlamanka inuu yimaado update gareeyo la socodsiiyo waxa soconaya weeye. Si loo saxo wixii qaladana loogu raaco, saxana loogu raaco, wixii qaladana meesha looga saaro.
Aad iyo aad.
Mooshinada tan lagu degdegaya iyo mudaaharaadyadanuna waa cudur inagu dhacay weeyaan.
Aad iyo aad.
Dadkii waa yaacaya meel yaacayaan garan maayaan.
Sidee cudurka Sidee haddaba adoo Cardiff jooga laysu fahmi karaya?
Waxa weeye arrintii in la dejiyo, la xalilo. Kuwan mooshinkooda halkaa lagu laalo. Baarlamankii Get United uu noqdo, magacii baarlamanka dib loo soo celiyo. Madaxweyne loo yeedho. Waxaa la weydiinaya halkaa soo bandhigo.
Aad iyo aad.
Madaxweynuhuna si cad uga warramo, geed sarwaab aanu noqonine danta dadka Soomaaliyeed waxay ku habboon tahay uu eego.
Aad iyo aad.
Halka Eritrea maanta heshiis kala gelay oo caydh ahoo madaxweyne dictator haysto oo baaba'san. Waar Somaliland walaalaha ayaa iskaa barbartaagaysa dowladnimadooda.
Aad iyo aad. Aad baad u mahadsan tahay adigoo Cardiff jooga, waa ku mahad celinayaa. Fikirkaagiina waad soo gudbisatay dabcan adigoon waxba ka tegin, maasha Allah.
Waad
Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Ha walaal, soo dhawow. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, soo dhawow, TV-ga iska gaabi walaal. Ha, waan ku maqlayaa, telefoonka igala soco. Halow, ha, waa hagaag. Laynka kale ee telefoonka, TV-ga iska gaabi walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halow, ha.
Waan kula socda.
Magacaaga? Waa hagaag, waa ka xumahay hooyadii ka horreysay iyo ninkan kale uu ka go'ay. Haddii uu kaa go'o ku soo laabo daawade. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Waa Saacid Maxamed oo jooga Gaaris.
Haye, maxaad jeceshahay inaad fikirkaaga dhiibo? Waa hagaag daawadayaal, qaybta telefoonada ayaad moodaa in ay go'ayaan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan helno qof iyo labo si fiican uu ugu baxo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu, Cagmadhige.
Ha, waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yidhaha Cadnaan Maxamuud Jayte, waxaan joogaa waddanka Norway.
Soo dhawow Cadnaan, soo dhawow. Maxaad jeceshahay programkan, fikirkaaga ka waran?
Waxaan jeclahay inaan fikirkayga ka dhiibto barnaamijka awadid, waad ku mahadsan tahay. Inaa ummadda Soomaaliyeed ay ka aruuriso. Anigana waxaan leeyahay barnaamijkan waxa waaye isbaaradii wadooyinka tiilay oo laga soo qaaday oo la dhigay golaha baarlamaanka la geeyaan dhihi karaa.
Waa gartay.
Dadka ka soo sheegaya inay wax maqan yihiin waa dad aan garanayno wejiyadooda oon nagu cusbayn oo siyaasadda hore ugu soo jiray, oon dareemayno inay qorshihii horey qabteen ay ku fashilmeen, hagardaamadana meesha ay joogto, xildhibaannimada ku yimiday oon islahayn ummadda Soomaaliyeed haddii horumar ay samayso oo dawlad meesha timaado coday ka helayaan.
Waa gartay.
Marka sidaa darteed waxay rabaan meesha inay joogto 50 nin soo doorato berrito, meesha aysan dhaafin, dadka shacabkaa sida uga hoos dhintaan. Dadka shacabka ahaa waxaa laga rabaa laakiin inay diidaan, ay dhahaan ma yeelayno, waddanka annagaa iskale, afar ninoo hoteella deganna annaga nagu haymayso, cadaabta nagu ku jiri mayno weligeyn.
Waa hagaag. Adiga Adiga weli Norway aad joogtaa, laakiin xildhibaano baarlamaanka rag ama dumar ka tirsan intaad la kulantay ma kala sheekaysatay dhibka noocaasoo aad sheegaysid iminka inay dhaafaan haddii uu jiro?
Dadku waa qaxooti. May, jaaniskaas uma helin oo anigaa qaxooti ah, laakiin waxaan dareemayaa in badan wax aana dareemi karin dadka gudaha joogaa oo ah ina dadku shacabkaahu ay dhiban yihiin dibad iyo gudaba. Waxaa laga yaaba qof gudaha jooga inuu gudaha dhibka jooga keliya aragyo, laakiin waxaan dareensanahay gudaha dhibka jira oon kasoo qaxay oon kasoo cararay. Dibadda markaan joogaan arag dareensanahay dhibka jira. Waxaan dareensanahay haddana wadamada dad aan joogo nabadda iyo horumarka iyo sisteemka ay sameeyeen. Waxaan la jeclaa lahay waddankayga inuu saas noqdo oo asigoo saasa aan tago. Marka waxaan dareemayaa haddeertaan inay noqotay shisheeyihii loo kala ordi jiray iyo dawladda wax badan qabatay, corruptionkii lacagaha jana lagu qaadi jiray iyo wixii badnaa ay xalisay, rajaana soo gashay.
Rajadii yareedana soo gashaa dad inay dumiyaan doonayaan, mana rabna in la dumiyo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay.
Marka waxaan idhi gabay yaro waxaa jiray oo hadda kor aan ka qoray markii hogaamiye nimankii ay sheeg ay hadlayeen isheeg maamul goboleedyada oo ahay.
Haye.
Qabqablaha qiyaamuhu ku dhacay oo qaada kari waaye qabanqaabo qaabkii hore uu daray weliya khataraha waxaa loo galaa waa qaraabkiiye. Inkastay qiraal tahay qandiga qaybta lagu siiye qoobkaa la xiray oo qaldhaca qodobo loo yeeliyo qalbigow qabriga lagu riday qaada ka hayaane qutulyoonka waxa loo yaqaan kuma qancayaane. Qalbi maran wuxuu qabatimo daba qaxoodiyaaya ka qashaafay qaran oo la helo qadada mooyaane. Qoloqolada qoonkaygiiyo qiiqa iyo boorka waxa qulubka loo doonayaa soo qayaxan maaha. Nin qaraabtay qayrkii baryo qaata wuxuu siiyey qofnimada inuu uba qalmayso qayaxan maaha.
Aad baad u mahadsan tahay. Dabcan gabagaas iyo kuwo kalena waxaan kuusoo diri doonaa wariyaheena Universal ee Norway si uu kaaga duubo suugaanyahan, maadaama aad tahay adiga ayaa ugu dambeeyey barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba dadka barnaamijka igala qayb galay iyo kuwa usoo geli waayo oon cudurdaar ka siinayo, laakiin barnaamijyo kale aan ku kulmi doono biidnillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Axmed iyo Cabdullaahi Xirsi iyo Cabdullaahi Axmed Nuur stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa soo saaray barnaamijka Cabdalla Cumar Mudhiir, waxaana farsamadiisa igala qayb galay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Biibaye iyo weliba Cabdirashiid Maxamed Nuur Rashka. Tan iyo kulan dambe, Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhigi waxa uu idin leeyahay isbaynaan dhaafine. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.